Maanta waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ka koobnaa doona saddex qodob oo aan uga hadlayo xaaladda dalku uu ku sugan yahay. Qodobka koowaad ee aan doonayo inaan ka dhawaajiyo waa dulmiga dalka ka jira. Sidaad la socotiin, dulmigaani wuxuu dilay dowladnimadeennii, wuxuu dilay dadnimadeennii, wuxuu baaba'shay diinteennii, wuxuu ka dhigay dadka Soomaaliyeed dad adduunyada lagu qoslo oo tiih iyo iska daba wareeg ku jira. 61da sano een dowladda nahay, weligeen ma aanan helin dowladnimo dadka Soomaaliyeed ay mahadiyaan oo macno leh. Haddaba waxaan rabaa dulmigaas wax yar inaan ka taabto heerka uu gaarsiisan yahay. Dulmigaas heerka uu gaarsiisan yahay, waxaa jira gogol beesha Habarceene ee Mursade ay ku baaqday inay maaragtay dhigto. Gogoshaas ujeeddadeedu waxay aheeday mid ilaalinta ama dhowrista midnimada beesha Habarceeno iyo dhaqanka suuban ee ay beeshu leedahay xilligan doorashada lagu jiro. Gogoshaas sidaad arkaysaan aan wax siyaasada xambaarsanayn, invitationkeedana sidooda kale la qaybiyey, la gaarsiiyey 500 oo qof. Waxaa hor istaagay ninka beesha xildhibaanka u ah ee ku fadhiya Hope 49, ninkaasoo u adeegsaday hay-adaha dawliga ah isagoo u isticmaalaya abuse of power. Haddaba dadka Xamar ku nool waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo dhinac walba ka taabtay, si gaar ahaaneedna loo ugaarsanayo. Waxaan rabaa marka inaad Soomaaliya aada fahantaan gogol amni ah oon dhibaato lahayn oo bulsha midnimadeeda uga hadlayso oo dhaqanka lagu dhowrayo in loo adeegsado awood ee la joojiyo waxay la eg tahay. Waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Waxaan ogaanay gogoshii iyadoo la dhigayo in ay la soo xiriireen dadkii hoteelka iska lahaa, laguna yidhi wasaaradda amniga waraaqa ka soo qaadaano. Wasaaradda amniga ayaan la xiriirnay, waraaqdan ogolaashaha ayaan ka soo qaadnay 23kii Janawari oo lagu fasaxayo gogoshaas nabadeed in la dhigo, oon weliba siyaasiyiin aysan ka dambayn ee ay yihiin waxa wadaahu inay dhaqan Soomaaliyeed oo danahooda ka hadlaya. Intaa kadib wasiirkii waxaa la xiriiray Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah xildhibaan ama xilboobe oo 16kii soo boobay kursiga uu ku fadhiyo 49, isagoo ay saaxiibo yihiin. Wuxuuna isku dayey in waraaqdan laga soo daba saaro oo wasiirka ama wasaaradda amniga ay waraaqdaas lagu joojinayo gogoshii ay fasaxday muddo 4 saacadood gudahooda inay ku joojiso. Halkaa waxaa ka dhalanaya aqoon la'aanta dowladnimo, fahan la'aanta wasiirku wuxuu yahay, fahan la'aanta waxay tahay xildhibaan. Xildhibaan ama wasiir waxaa loogu adeegaa bulshada, laguma dulleysta bulshada. Waana xikmad daro iyo fahan la'aan dawli ah in wasiir oo u adeego shaksi, loogu adeego saaxiibnimo, laguna dulleysto ummadda Soomaaliyeed, laguna mamnuuco wax dastuurku ogol yahay oo ay tahay xorriyaddii hadalka, oo ay tahay xorriyaddii kulanka. Arrintaa waxaan rabaa marka in aan u gudbinno Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ka dalbayaa anigoo ku hadlaya magacayga oo ah Cabdullaahi Cabdi Guutaale, ah guddoomiyaha xisbiga Hani Hanaan Qaran, u taagan kursiga uu ninkaasu ku fadhiyay ee beeshaasi leedahay, 17 sano uu ku fadhiyey, weligiisna aan lagu soo dooran si nidaam ah. 16kii dad lagu dilo xoog lagu qaatay, 12kii sidoo kale boob iyo dhac lagu helay, 14kii andhaho 2004tiina nin hogaamiye kooxeeda uu siiyey, weligeedna aan dalka wax loogu qaban, deegaanka wax loogu qaban, dadka kursigaas isla kalena aan wax loogu qaban, lagu dulleysto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan tala usoo jeediyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay dadkaygow, waxaa Ilaahayna siiyey dhul hodan ah, laba webi leh, laba bad leh. Waxaa Ilaahay inka dhigay hal qoom. Waxaad gaarsiisan tihiin dad lagu qiyaaso 30 milyan oo caalamka ama Geeska Afrika ku maaragtay firaarsan oo maaragtay dhaqan wadaaga oo diin wadaaga. Fursaddaas Alla ini siiyey waxaan rabaa inaad ku baraarugtaan, dulmiga uga soo horjeesataan. Waxaan rabaa dadkaygow maanta inaad iga qaadataan. Markii abaaruhu dhacaan masaajidyadaa la galaa, carruurta dugsileydaha looxda madaxa loo saaraa, waa la roob doonaa. Maanta waddanku wuxuu ku jiraa xaalad aada u cakiran, dhibaato badan oo la xiriirta doorashada, dulmi hareeyey. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa jimcada soo socota, ma ahana jimcada ku xigta, in loo soo bannaan baxo Culummadu ay hor u soo hormood u noqoto in la doono cadaalad sida aan roobka u dooni jirnay. Haddii aan cadaalad helno, dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennuba waa xafidmayaan, wayna toosayaan insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa dulmiga in laga hortago. Intaa kadib waxaan rabaa nimankaa walaalaheeya ee wasiirka ama joojiyey ee gogoshaas ama xildhibaanka isna sidoo kale dadkiisa baaba'shay, hadda ka hor diiday gogol dhallinyaro Soomaaliyeed oo reerkaas ka tishan ay dhiganayeen, ay ugu cabanayeen 17-ka sano waxqabad la'aanta la xiriiray meediyaasha. Goobjoog baa ka mida, way soo day waayeen. Iyagii wuxuu la xiriiray Universal, meel walba manabol inuu ku suubiyo ee dadkii lagu dulleysto uu ka shaqaynayaa ninkaas asiga. Waxaan leeyahay maanta midka u adeegay iyo isagaba waxaa jirtay arrin horo oo maaragtay shirib ah oo nin maaragtay Jowhar laga soo doono jiray oo reerkaa ah la yidhi oo ahaa shanta agoon yar shawbiya ninkaad ku sheegatay iska sheeg. Mustaf maanta waxaan leeyahay shanta habar ceeno shawbiya ninkaad ku sheegatay iska sheeg. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa wasiirkuna in Jowhar laga soo yidhaah sidaa adigana Dhuusamareeb lagaa soo yidhaah. Dulmigu waa dhammaaday, geeridiisana Soomaaliya markhaati u noqon doonta idanka Ilaahay. Waxaan rabaa intaa kadib inaan ilaah la hadlo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan la kulmay walaalkay Madaxweyne Axmed Cabdi Qoorqoor, si sharaf leh oo qiimo badan buu ii soo dhoweeyey, si dhegaysi iyo ixtiraam leh, waan uga mahad celinaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo si walaalnimo oo ixtiraam leh isaguna ii soo dhoweeyey, waana uga mahad celinayaa arrintaa, waana ku ammaanayaa mudnaanta ay muwaadiniinta siiyaan. Taasi igama reebayso inaan ka hadlo welwelka aan ka qabo doorashada, taasu igama reebayso inaan xuquuqdayda aan wax ka idhaahdo maanta. Waxaan leeyahay Cabdi Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyow, annagu haddaan naha beesha Murusade waxaan la mid naha beelaha kale ee 11-ka beelood ee aad madaxweynaha u tahay ee dega Galmudug. Runtii waxaan dareemaynaa inaan ku naha meesha waxa Soomaalidu u bixisay looma ooyaan, waayo degaankeenni maahan Dhuusamareeb. Anugu waxaan ku dhashay Wabxo, waxaan ku koray dhulkaas. Waxaan leeyahay Jacar iyo Wabxo maanta hadday taagan tahay oo halkaa ay aali lahayd kursigu buuq kama taagnaadin. Waxaan kaa codsanayaa oon Ilaahay hortiisa kaaga codsanayaa, magaca islaamnimada kaaga codsanayaa oo aan wadaagno diinta islaamka ah sharafta le kaaga codsanayaa. Waxaan kaaga codsanayaa magaca soomaalinimada, waxaan kaaga codsanayaa madaxweynenimada aad maanta mas'uuliyaddaas hayso, waxaan kaaga codsanayaa dhalyada aan wadaagnay Hawiye, waxaan kaaga codsanayaa degaanka aan wadaagno, waxaan kaaga codsanayaa muwaadin inaan ahay jecel Galmudug iyo horumarkeeda. Kursigaas 49 inaan shaksi loo xirin iyo kuraasta lamida si xora loogu tartamo. Ninkaa daalimka ah ee dhibka faraha badanna geystay malihin halo maarata ha laga reebo, xaq muwaadin buu leeyahay inuu tartamo, laakiin erge beena iyo dhaqan beena iyo waxyaaba aan jirin in lagu kaco oo dad meelaha laga soo aruurshay ay maaragtay doorashada galaan ama shaksi loo xiro, waxaan kaaga codsanayaa inaad ka hortagta arrintaas. Waxaan sidoo kale aan leeyahay goglahan la dhigay iyo maxaan ku yidhaha waxyaabaha socdaba dadka kale ee beesha ee musharaxiinta ah ee sharafta leh ee dhaqanka wanaagsana wax dhibaataa ay wadaanu ma jirto. Waa dad danaha ummadda u shaqaynaya.